Maxaa loo gumaystaa hablaha Soomaalida xilliga barbaarinta ee da'doodu u dhaxayso 4 jirka ilaa 22 jirka? Sida loo gumaysto iyo sababta loo gumaysto waxaa u kuurgalay Ismaaciil Xirsi Cigaal oo ka mid ah xeeldheerayaasha arrimaha qoyska. Ismaaciil, ma runbaa in hablaha Soomaalida la gumaysto?
Haa, waa run weeyaan. Waxaa loo gumaystaa ama dhaqamada lagula dhaqmaa waa mid aan diinta Muslimka iyo ta Masiixigu toona ogolayn, balse laakiin aanay bulshadu ku baraarugsaneen. Waana wax guri kastoo maanta Soomaaliya ku yaalla aad ka dhex arki karto qaabka carruurta loo barbaarinayo, waxyaabaha cadaaladda lagu miisaamayo, waalidiintu ku miisaamayso. Waxaad arkaysaa inan sideed inamaa la dhalatay oo sideeddaa inamaa iyada loo juraynayo in ay 17 saacadood ku lumiso wakhtigooda ka shaqayso, oo heer la gaadhsiiyey inamadu inaanay kijada xitaa koobka ay biyaha ku cabayaan ama sharaabka aanay ka soo qaadan karin oo ceeb loo yaqaano. Waxaad markaa arkaysaa inamadaa ay sidaa ugu shaqaynaysaa, haddana midbaa markuu isyaha labiso, hadduu shaar uu gashado waayo arko shaararkiisii oo uskaga, wejiguu kaga dhufanayaa sidii wax waajib ay xaq ugu leeyahay oo kale oo dee daruuriya ama jaariyad guriga uga shaqayso oo kale. Hooyadoodii aabahoodna weliba masay kusii maagaan odhanaya, sidee inamada maryahooda uskagu noqon karaan iyadoo hablahooda joogaan?
Waayahay Ismaaciil, intaynaan u gudagelin, bal halkay inanka iyo inantu marka ay dhashaan ay ku kala baydhayaan iyo halka gumaysiga aad tira hablaha lagu haya uu ka bilaabmayo. Ugu horreyn, bulshadana daawanaysa ee nagaga xidhan channelkeena Abwaan Xikmad waxaan ka codsanayaa inay muuqaalkan lay gareeyaan oo ay sii share gareeyaan oo ay bal bulshada kale ee Soomaaliyeedna ay la wadaagaan fikirkoodana. Marka ay muuqaalkan daawadaan ama waxay iyagu ka aaminsan yihiin ay qaybta hoose commentiga ay faallo ku bixiyaan oo ay bal dee ay iyagu bal ra'yigooda ay xagga commentiga ay ku dhiibtaan. Waxaana ka codsan lahaa inay channelkeena ay ku soo biiraan oo ay ka mid noqdaan daawadayaasha halkan inagaga xidhaan, oo ay channelka haddii aanu subscribe ahayn ay subscribe saaraan. Bal Ismaaciil, soo dhowow. Marka koowaad, xaguu bal gumaysiga aad sheegtay in hablaha lagu hayo xaguu ka bilaabmaya? Labada qof marka waalidku wada dhale, ama inaanu noqdo ama uu ina noqdo, maxaa kala duwaaya?
Niya horta waxaa jira wax waaqic ah oo aan laga indha qarsan karin oo guri walba dhexdiisa ka dhex muuqanaya. Qof kastoo Soomaaliya ina daawanayna waxay la tahay aragtidiisa weyna la wadaagi karaa. Anigu waxyaabaha aan miisaamay waxaa ka mid a sababaha inantu markay 5 jir gaadho ama raad dhaqaajiso, waxaa la barayaa shaqada guriga taalla noocay u tahayba iyo wixii ka bannaanka ka ah qaybo ka midaba. Waxaa lagu khasbayaa shaqadan inay iyadu waajib u leedahay oo aan inamadu la lahayn. Hadday doonto keligeed hala dhalato 10 inan, waxay ku sheegaysaa horta ugu horreyn horta xagga waxbarashadii bay caqabad kaga noqonaysaa. Bal adigu hadhow kuwa odhan doona lama gumaysto, sababta inantana 4ta habeennimo loo kicinayo, inankana 9-ka 7da subaxnimo quraacda lala baryayo ee loo kicinayo, iskuulka lala baryayo, iyadana markay intaaba quraacdoodii iyo labiskoodii iyo u diyaariso waxyaabihii kale ay u baahnaayeen, ayaa weliba iyadana la doonayaa inay qaar dee weliba kuwa iskuulka taga la doonayaa inay weliba iyadu marna iskuulka weliba la tagto iyadoo sidaa 4tii habeenimo u kacday. Qaarna waabay ku waxbarasho seeganoo hadiyo jeeraalada waalidiintu markay inamadu badan yihiin waxay yidhaahaan inantu inamaday u shaqaynaysaa. Markaa laba hablood baanu leenahay ama inan quraa, labadan hablood masiirkooda lagama fekero, waxaa laga fekeraa inay iyadu inamada u shaqaysa ilaa heer jaamacadeeda ka baxayaan. Markaa inantii qaynuunkan guriga yaalla maxaa waajibka kaga dhigay inantii shaqadii guriga taallay, inankiina kaga dhigay shaqadii xitaa uu soo qaban lahaa kaga dhigay inamadu ma qabtaan? Soo dhaqan Soomaalidu marka horeba hirgelisay maaha. Waxaan markaa anigu aragti ka dhex arkay carruurtii inaan loo cadaalad samaynin. Inantii iyadoo sidaa u hawshaa u qabanaysa ayay haddana ku waxbarasho sheegaysaa, masaan weliba cidina abaa lagu hayn. Iyadoo intaaba haddana soo martay ayaa haddana waxa laga jeceliyay inanka. Marka waxaad arkaysaa, halkaa ka dhex arkaysaa, inankii waxaa la doonayaa inantii inay gogashii u dhigto, inay dharkii u qasaasho, inay u kaaweedayso, inay quraacdii, qadadii, cashadii u diyaariso. Intaas waa inta isaga khaaska u ah iyo weli waxyaabaan ilowsanaho dadku inala wadaagi doonaan. Waxaa intaa u dheer inay shaqadii kale ee gurigu iska lahaayee, haddii nadaafadii guriga ee khaaska ahayd tahay, haddii ay tahay maxaan sheegayey nidaamkii kale ee guriga iyo kijadiisii, haddii mas-uuliyaddii oo dhan tahay, halkaasaa lagaga bilaabaya ilaa iyo maalinta laga guursanayana. Shaqadaas waa mid joogto ah, ama ha badnaadaan ama ha yaraadaan habluhu. Waxbarashada hablahana waxay ka soo galaan horta lama xiiseeyo marka hore. Markay inamadu 2da duhurnimo dhingada lagu seexinayo lala baryayo seexda oo qadeeye.
Ayaa la odhanaya iyada dhaqso oo sawqadadii inamadii iyo carruurtii umaad kala gurin, hadda dhaqso oo adigu hadday malcaamo yar markaa saacadda soo dhiganaysa iyo hadday bareefad yar dhiganayso, ayaa la odhanaya labada duhurnimo ka soo noqo oo yaana saddexda kuwaan weliba si wacan loola ballamaya. Haddii kale shanta galabnimo markay shaqadu inteeda ugu badan ka dhacdo ayaa la odhanaya orod bareefad yar soo dhigo adigu. Dee horta kolley waa siday u badan yihiin baan anigu sheegaya. Marka inamadii iyo hablii waxay ku kala baydheen markay 5 jir ahaayeen, waana kala nooceed. Kuwa miyiga muuqaalkan xiga baynu kusoo gelin doonaa. Anuu dadka magaalada weyn dadka sheegaya ay sababtahay miyigu shaqo dee qaynuun loo la kala leeyahay way jirtaa oo miyiga, laakiin magaalada bal inanka 25 jirkaa ee guriga hooyadii jooga maanta maxaa loo dirtaabaa u malaynaysaa?
Waayahay Ismaaciil, ma laga yaabaa inay namadu ama raggu ay qabtaan shaqooyin kale oo aanad adigu ama aanad baadhin, ama ay namada qaarba shaqooyinkan aad sheegayso ay laftigooda ay qabtaan ay ka shaqeeyaan?
Niyo hortaan waxaan aaminsanahay horta shaqadu carruurta horta marba heer bay maraysaa. Marka hore waxa weeye 15 jir iyo wixii ka hooseeya. Waxaad ogtahay inanku hadduu 17 ka hooseeyo in aan wax shaqaa oo ama suuqa ama xoogsiya ama xirfada inaan cidiba u diraan. Keliya waxaa loo dirtaa inuu wax barto, wixii soo raaca. Weliba reerka ugu fiican waa reerka salaada iyo ku tarbiyadeeya cibaadooyinka kala duwan. Markay halkaa marayso 17 jir, intay carruurtaasi ka hooseyso reerkaa inantaasina shaqadii afar iyo 17 saacadood baa laga yaabaa inay dadku shaqaystaan ama 16 saacadood siday u badan yihiin. 16-kaa saacadood ama 17-kaa inantaasi shaqo fasax kama aha. Inta yare ay huruddo habeenkii iyo inta yare maalintii dee waxaa laga yaabaa hadday dadku seexdaan in iyada shaqada qaybo ka mid oo qabyaa loo diraba. Inanka haddaba muxuu qabtaabaa meesha taalla? Inanka subaxii waxaa lala baryaa kac, istaag, maryaha gasho, iskuulka qabo ama malcaamadii. Waa halka iyadiina waxaa loo qasbayaa inay quraacdii afarta habeenimo kacdo u samayso, soo weliba soo hordhigto. Markay weliba soo hordhigto layaha diriisyadooda u soo diyaaray. Halkaa markaa inankii waxaa la khasbayaa toddobadii subaxnaa lagu khasbaya inuu iskuulka qabto. Markuu qabto, isagoo hadduu doon niyadba u hayn, ayuu wuxuu soo rawaxay 11-ka isagoo kaxa. Markuu isagoo kaxa soo rawaxo, waxaa haddana lala baryayaa inuu qadeeyo. Markuu qadeeyo waxaa lala baryayaa inuu seexdo. Marka lala baryo saddexda galabna waxaa la odhanaya meelahooda ha iska soo ciyaaraan, ha iska soo jimicsadaane, iska daaye. Dabadeetna markii uu jimicsi loo diro sagaalka habeennimo, waxaad arkaysaa inay 18 jiro hooyadii doondoonayso ay leedahay galabta halkan baa lagu sheegaya inuu kubad ku ciyaaraya ama lacaabde waxyaabaha kaleba ma aragteen inankayga. Isna hadduu doono wuu ka dhuumanayaa, meelahan uu joogaaba. Markaa waxaad halkaa ka dhex arkaysaa inamadu xillimay markaa loo tababaraya say u noolaan lahaayeen, xirfad ama xoogsi say u noolaan lahaayeen, noloshoodu marin lahayn, xillimaa loo tababaraya. Inantu iyadu ma odhan karno waa markaa waa gumaysi, iyadu waxay heer mas-uuliyadeed bay ka qaadaysaa, waayo dee inantu iyadoo shaqadii kasta ee Soomaalidu dumarku u qaban karaan iyadoo u diyaarsan bay gurigoodii ka wareegaysaa.
Waayahay Ismaaciil, waxaad sheegtay dhaleecayn fara badan baad inamadii dusha ka saartay. Sida caadigaa ma laga yaabaa inay waxaan iska tahay dhaqan Soomaaliya oo habluhuna markay inantu dhalatana ay hooyadeed inantu ay nasiso oo ay wax u qabato, ay hooyadeed shaqadii ay hooyadeed qaban lahayd ay qabato, inankuna uu aabihii nasiiyo, oo tusaale ahaan inanku dee maalinku qaan gaadho ama maalinku dee wax barto inuu dee reerkii uu shaqo tago oo xaafaddii wax kusoo kordhiyo, uu aabihii dee uu nasiyo hawlihii asaasiga ee odayga laga sugayey, waxyaabo ka mida ama kiradii xaafaddii ha ka qaabilo ama raashinka ha u soo dhigo ama caruurtii yaray iskuulka ha ka bixiyo. Ma laga yaabaa inuu inankuwa uu shaqooyin gaara u hayo? Talabaad ee aan wax kaa weydiinaya waxa weeye, adigu sida aad doonaysaa ma waxay tahay in inankuna uu isna uu inantu saa ay ugu shaqaynayso uu ugu shaqeeyo, oo ay inantu tusaale ahaan uu inanku dharka inanta dareyskeeda ama dharkeeda kale iyo dharkiisa uu isagu maydho markuu doono? Adigu ma sidaasaad doonaysaa?
Walaal, waxaan kuu sheegaya horta waxaad ugu tiri inamada dhaliilba anuu inamada ma dhaliilin, laakiin sababtan waalidiinta ka timi iyo dhaqan Soomaaliyeed. Waayo inanku markuu dhashaba waxbuu yaqaanay, dee soo sida loo tababaro u shaqaysan maayo. Marka anigu waxaan ka hadlayaa carruurta marka aynu dhalo, matalan 10 carruur dhasho, shan carruur, shan hablood iyo shan inamood, shaqada gurigu horta yaa u kala soocay marka hore? Diinta Islaamka haddii loo eego, dee wax badan aan u kuurgalay baa jirtaa, umay kala soocin shaqada reerku. Qoysku wuxuu ka kooban yahay ilaa aabbiyo hooyo oo qof waliba qaynuunka shaqada meel buu ka leeyahay. Aabbaa maxaa looga baahan yahay? Inuu reerkii quudiyo, inuu suuqii ugu shaqo tago, wax kasta ha hayo.
In uu barbaariyo oo waxbarashadooda iyo daquudintooda, soo maha? Hooyadina inay akhlaaqdii ka dhisto xaggii guriga iyo nadaamadii iyo tababarkii nolosha. Marka waxa weeye, hooyadii iyo aabbihii kuwoodii way ku saxan yihiin oo way haystaan, balse laakiin dadkan siday u tababaraya, ila qof waliba isaga hadhow noloshiisa ka mas'uul noqonaye. Inankii markuu 25 jir gaadhana waxaa la doonaya inuu isagu mas'uuliyad reer kala qaado. Markii uu ka hooseeyeyna waxba lama soo barin, waxa la iskuulkaa qabo. Iskuulkiina inta ugu badan niyad jab buu ku qabanayaa, waayo dee iskuulkii wuu kusii socdaa, ka soo socdaa, laakiin wax shaqaa. Waxaana iminka aniga ila aan nolosha dee ka cabirayba labada in inamada si toosa loo tababaro ay sababtu tahay habluhu iyo inamada cid shaqa u kala socod ma jirta. Marka inantu salaada hore kacday, 4ta la kiciye ee la yidhaaho laxooxda u dub oo ha quraacdaan ee adu quraacda diyaare, isagana in loo diro shaqa taa u dhiganto oo 4ta habeennimo la kiciyo, isku mar ay tagaan casharkana, isku mar qaybaan, isku waxbarasho noqdaan.
Waxaad leedahay tusaale ahaan marka inanta subaxii la kiciye la dhaho cajiinka ama laxooxda oo kale, canjeelada oo kale u dub inamada, in inankana la kiciyo baa doonaysaa, lagu dhaho daaradaha masaxo ama shaaha u kariyo, inantii la shaqee.
Adigu horta shaqadu, wax kasta oo gurigu shaqo leeyahay waa wax isku miisaan, wax isku miisaaman baan ka dhigi lahaa. Markay iyadu cuntadii samaynayso, waa inuu isaguna de waa khasab inuu daaradii masaxo. Markay iyadu qadadii karayso, waa inuu isna dharkii qasaalo. Markay iyadu cashadii karayso, waa inuu isna adeegii doono. Eeg, waa cadaalad isku miisaamay. Inankiina noloshii dhabta ayada gurigooda looga baahnaa buu baranaya. Laakiin inanku muxuu taraa iminka? Inanka Soomaaliya jooga, dee Soomaaliya horta kulley waxaa jira dhulal kala duwan, laakiin waynu iska wada naqaanaa. Inanka maxaynu ku fallaa? Waxaynu ku falla, bal ii sheega, shaqada dhammayska tirana qoysku leeyahay ee magaalada taalla gebigeediiba waxaa dhakadii laga saaray inantii, oo mise macal waxbarashadeedii loogu diido lagaga maarmay inaan inantaas waxba baran.
Waaya, inanku soo isagu markuu iminka wax bartay ee wax la baray ee loo shaqeeyo, soo isagu mas'uuliyad ma qaado oo reer kale ma dhiso, reerkaa ma biiliyo, reerkaa ma hayo, dunida rabbi iguma talagelin oo rag iyo rabbi soo kama taliyaan? Teeda kale, soo ma jiraan inamo aanay hablaba la dhalan oo iyagu shaqadan oo kale ka shaqeeya? Kuwa bal iyaga ka war xaaladooda, ma aragta?
Way jiraanoo horta waxaad ku kala garanaysaa waxaa noloshu qaarna waa practical, qaarna waa theory. Waxaan iskuulka looga soo dhigaa waxa weeye iyo theory iyo tilmaamo iyo waxaynaa inta badan dhaqanba u lahayn, oo sheekooyinka ugu badanee dee looga sheekeeyaaba maaha sheekooyin dhaqanka Soomaalida ku saabsanba, waxyaabaha dee loo dhigaaba. Markaa noloshii practicalka ahayd ee halkan taallay, inantii waxa la baray sidii qoyskooda wixii mas'uuliyadba ka saarnayd waa la baray. Laakiin inanka 18 jirka ee fiidka la doondoonaya, albaabka lagu ilaalinayo, goormuu baranayaa sida loo noolaado? Balse laakiin hadduu wax bartaba, muxuu ka fahansan yahay wixii waalidkii uga baahnaa? Marka anugu waxaad ku kala garanaysaaba inanka iyo inanta waalidka keebaa u ron. Waxaabaad ka soo qaadaba qoyska iminka inani u dhoofsantahay iyo qoyska inan u dhoofsan yahay ama qurbaa jiro, haddii jiraal waxa la mahadiyaa ka inantu u dhoofsantay, waayo dee inanta halka ka shaqaysaa, xaggaana sidaasay uga shaqaynaysaa. Halkan marka la joogana inantaa labada lagu baraaraa, hadday waalidka tahay xaggiisa iyo hayntiisa iyo maamulkiisa, hadday tahay nidaamka iyo guriga iyo dee reer aan inani u joogin reerba maaha. Dee oday aan inan dhalinin oday maaha, maba garhka ma xinaysto. Islaan aan inan dhalinin mama nastaba. Taasna waa xaqiiqo weeyaan, layguma beeninayo. Marka waxa weeye dad badan oo odhanaya dee mala waa xarakatu nisaa alcaalamiya, anigu meehi, laakiin qof walba waxaad ila cabirtaa nolosha halkan taalla. Caruurteennu markay intaa leeg tahay, islaa leeg tahay, waxaynu aragnaa hablo aynu nidhaahno maxay waxbarashada ku falaysaa? Waa inuu dee riwaayado badan baaba laga mitir. Inantu dee uma noola inay ninuun guursado, dabeetana hadhow markuu ninku guursadana carruur kala dhasho u xamaasho. Waxay u nooshahay inay masiirkeeda iyo nolosheeda iyo mustaqbalkeeda iyadu si khaasa ay u maamulato. Waalidkana waa loo sameeyey qof waliba maalinta uu qaangaadho inuu nasin karo, wixii waajibkiisana garto. Laakiin inankii goormay waajibaadkii baraynaa? Marka laga reebo inta miyiga mar kaleynu ka warramaynaa, waa ku xigtiin doonaa.
Waxaad leedahay qolada miyigu iyagu way ka duwan yihiin qolada magaalada, inanka miyigu ula shaqeeya inanta.
Maye, miyigu waa shaqooyin isu dheeli tiran oo qaynuun qof waliba in leeyahay. Ha, mana jecli iminka halkan in de waa sheeko tan leego, waynu ka sheekayn doonaa. Mas'uuliyadda waxaa la baraa markuu 4 jir ilaa 5 jir yahay, oo waxaa lagu shanta maqale ugu yaryar baa layahaa midyaana ka waayino mas'uuliyadda halkaasoo ka raacda.
Waayahay, bal sheekada miyiga iyada barnaamijkan ka dambeeya baynu kaga warrami doonaa. Daawadayaashana waxaynu ka codsanaynaa inay inagu soo xidhmaan oo muuqaalkana ay leegareeyaan oo ay sii sheergareeyaan.
Bal adigu waxaad ka helay Haa.
Waxay dood ka qabaan ay nala soo wadaagaan.
Wixii ay dood ka qabaanna inay commentiga hoose ay nagula soo wadaagaan, si aan muuqaalada dambe aan ugaga soo falcelino arrimahaas iyo waxa ka jira iyo bal waxa qof waliba siduu uu ka aaminsan yahay. Waaya, haddii aynu intaa kale daawadayaashaynu u daynaynayo, barnaamijka qayb baynu ka siinaynaayo, qaybta faallada ee commentiga iyagaa qaadanayo oo waxayna la soo wadaagayeen bal qof waliba ra'yigiisa iyo wuxuu ka haa iyo dee bal inay jirto arrinkan loo cadaalad samaynayn iyo iyagu siday u arkaan in mar walba inantu shaqayso iyo in ay doonayaan in dhaqanka wax laga bedelo.
Cadaaladda qof walba u
Waayo iminka waxaa la sheegay dhaqanka Soomaalida ee xaggan iyo dhaqanka qurbuhu inaanay isku mid ahayn. Markaa bal reer commenty iyo asxaabteena daawadayaashaynu u daynaynaa. Markalena waxaan ka codsanaynaa inay YouTube-ka subscribe saaraan oo ay nagu soo biiraan. Barnaamijkeena qodobka u dambeeya
Qodobka u dambeeya Horta mid waa waalid.
baan doonayaa. Waalidka.
Mid waa waalidiinta, oo waxaan idin leeyahay horta waalidiinta dad qaarna ila fikir bay noqon doonaan, qaarna way iga fikir duwanaan doonaan. Waalidiinta waxaan leeyahay in qof waliba waa gurigaaga u fiirso, inankaaga iyo inantaada mid waliba shaqada uu maalintii kuu qabto si khaasa guriga ugu qabto, bal isu dheeli tir oo bal mid walba dabagal ku sameeyo miisaanoo dabeetana cadaalad, miisaanka cadaaladda saar. Waxaa kaloo jirta nin kasta markuu qurbaha tago wuxuu la waashaa gabadhii baa ii diratay inaan guri masaxo, oo wuu ku khasbayo, way masaxaanbade. War Soomaaliya markaad joogtid, gurigiina weliba joogto, maxaad u baran weyda inaad cuntada karsato oo iskaa u karsatid, inaad maryahaaga qasaarato? Marka waxaan sheegayaa cadaaladdan la raadinayo ee ilaa heer dowladeed laleeyahay ha nolo cadaalad sameeyo, cadaaladdu inay qoyska ka bilaabato unbaa dadka u bayaaminaya. Dadkana qof waliba fikrihiisa mid nala wadaagi doono iyo mid naga soo horjeesa doonaba waan rajaynaynaa. Barnaamijkuna wuu inoo socon doonaa hadda iyo waqtiyo ku xigaba.
Ha, baartiyo insha Allahu tacaala aynu barnaamijkan ka dhigan doonaa, barnaamijka arrimaha qoyska iyo cadaaladda caruurta iyo si aanay Soomaalidu aanay cadaalad aanay caruurta ugu samaynin. Barnaamijkeena ku xigana bal waxaynu kaga faalloon doonaa arrimaha aad idinku aad faallada hoose commentiga noogu soo qortaan, aad muuqaalkiina kaga soo falcelisaana waa soo qaadan doonaa. Qaybtii miyigana waa u geli doonaa. Marka waxaan leeyahay kuleeyahay nagu soo biir sida halkan ugala socotid muuqaalkan xigana aad u noqotid qofka koowaad ee uu soo dhaco. YouTube-ka subscribe saaro oo gambaleelka furo oo nagu soo biir. Marka Ismaaciilow, qurbaha waxaa tihi raggu marka ay tagaan waxay dhibta ugu weyne kaga timaadaa xaaskii baa ii dirsanaysaa kijo iyo cunto ii kari, cuntadiina ma kartan karaan. Marka caqabad weyn weeye saas.
Niyo maya, horta anigu horta qurba joog ma yihi, laakiin sida aan xog rasmiya ku helay waxaa jirta dee inankii ile caddaan guursan maayo, inan Soomaaliyeed ay halkan ka wada teegaan bay noloshii wadaagayaan, isguursanayaan. Shaqada qurbuhuna sida lay sheegay waa shaqooyin adagoo rag iyo dumarba loo diro oo dee isku si loogu diro. Inantii waxay doonaysaa inay 18 saacadood soo shaqayso oo dee Ingiriiska joogtaa. Inankiina hadduu doono iyadaaba dhoofiso, waa bilaa camal, dee gurigu joogaa. Wuxuu xaq u leeyahay mar hadday shaqo tagtay laba qofood dee wada noola Soomaaliya walaalaa weliba isqaba weye inuu isna gurigii kasii shaqeeyo. Dabeetana waxay ceeb u arkeenba raggii Soomaaliyeed, gabadhiina way shaqa tegaysaa, ninkiina gurigu joogaa, cuntadiibuu gabadhii u diyaarinaya. Wax ceeba bay u arkeen, laakiin in meeshii dani taallo oo la xoogsi tegay oo dee Afrika looga tegey kamaba dhaadhacsanaba. Waana waxyaabaha
Adigu ceeb uma aragtid inuu inanku guriga masaxo oo uu shaqeeyo oo uu jikada galo oo uu daaradaha fiiqo oo uu hawsha hablo qabtaan u qabtaan?
Dhiga diiniyo horta marna waa caruurnimada oo dee waalidkaa ku maamulaya. Markan qurbaha ayaan ka sheekeynay anigii gabadhaydii oo weliba meel qurbaa joognaa inaan wada qurba iska daayo Soomaaliya annagoo joogna, maxaan ku diiday anigii gabadhaydii oo isgarabsanayno midkaayaba dhinaciisa hayo shaqa isku dheeli tiran haysana? Waayo dee wixii aniga layga baahnaa haddii ay iyadu keenayso oo iminka shaqadii hayso, aniguna wixii layga baahnaa waa inaan wixii iyada looga baahnaa ee gurigii ka qabya noqonaya waa inaan dhammaystiraa.
Waayahay, su-aal baan ku weydiinaya Ismaaciilo. Ismaaciil haddii uu xaas leeyahay, bal xaaskiisa isagu jikada mau galaayo, mau shaqeeyaa, mau wadaa? Haddii aanu se lahayna, marka uu yeesho ma doonaya inuu ka caawiyo oo xaaskiisu tusaale ahaan marka dee xaaladaha dumarka oo kale ay ku jirto inuu isagu u khidmeeyo oo wax u soo kariyo?
Niyahow, horta aniga laftigaygu markii hore dhaqamadan Soomaalida si toosa baan u cabsanaa. Waxaan ceeb u aqaanay koobka aad wax ku cabaysa inaad halka ka soo qaadato, inaad qolka aad seexanayso mooyaane xitaa inaad shay ka doonato suuligii qolka ayaana waxba kaaga dhexayn bahayd, waxaad shaqadii dumarka weeye. Laakiin ilaa intaan xogahan u kuur galay ee ururinayay, waxaan aaminsanahay imika horta waqtigaa aan reerkaa hore lahaa iyo ismay soo gaadhin waqtigan xogtan ururiyey.
Iminka anigu shaqo kaste oo guriga taalla inay isu dheeli tarnaato waa jecelahay, hadday carruurta dee anaga iyo islaantayda tahay. Laakiin waqtigaa hore anigu waxaan ka mid ahaa Soomaalida aaminsan kijada xitaa raggu ma geli karaan, oo dee haddana Soomaalida badidoodu way aaminsanto, ceeb bay u yaqaaneen. Waa sababaha inamada u diiday inay wuxuu danahoodan dee yaalla waxay cunaan karsadaan, inay wax qasaarshaan, inay xitaa adigu qubayskii unbay ka weynaadeen, wixii kale waa loo qabanaya. Waayo qubayska dee ilaa 10 jirkooda waa loo qubeeya dee waad aragta, laakiin qubayskii unbay ka weynaadeen iyo maryihii inay gashadaan une, dee shaqo kale oo ay qabtaan ma jirto. Waxaa markaa loo diyaaray inay wax bartaan, oo inanta waxbarashadeeda xagee martay? Marka inankiiba adigan u diray ilaa jaamacad kula dadaalaya ilaa dabadee, inantii waxbarashadeeda iyada xagee martay? Meenay reerka ka dhalan? Weliba saasaa iyada hadhow marka la guursadana la odhanaya 100 halaad naga inanku isagaa 100 halaad kaa qabaya oo aad ku aroosaysaa, oo hantidii reerka kala barkii intii ugu badnayd baa la siinaya, mase weliba reerkiina lagu biilin karaa qaar ka mida dee. Laakiin inantii iyadaa wax laga doonaya, mase weliba la odhanaya halkaa reerkaa inan wanaagsan baa ama u dhooftay ama nin lacag laba guursado, reerkii guri bay u dhistay. Waa wax loo mahad celiyo mar walba dee waalidkeedii inay ka ducaysto way wacan tahay. Laakiin mar walba hablihii waxay u diyaarsan yihiin qaabkii waalidka loo ixtiraamayay, qaabkii waalidka loogu shaqaynayay, loogu ixsaan samaynayay iyo bulshadaba iyo shaqadeeda.
Waaya, waxaad leedahay qodobkaagaa ugu dambeeya siday iga dhadhantay, Soomaalidu siday inanka u dhisto inanta uma dhisaan, oo waxaa sheegtay in inanka dee 100 geela laga bixiyo, haddii la doono mararka qaar reerka loo biiliyo, laakiin se inanta iyada lacag laga doono.
Ha, inan la dhiso miyaad aragto la yidhi haddii aanu ninka guursadaa waxba hayn, iyadana aynu intaasoo kun oo dollar ku dhisno oo reerkiiba ka mid taho, guryaha reerkana ama baloorkaa reerku leeyahay nus ka mid a ha la siiyo, ha la hatisiiyo. Adugu dee waa laga yaaba in lasoo heli karo, laakiin dee Soomaalida waaqica inaynu taagannahay ma laha. Inanta marka la guursado iyo markay joogtaba iyadunba wax laga dheefaa kowdhe, oo dee inamadaba qaar barakaysan iyo qaar ducaysan way jiraan oo laakiin waxaa sheegaya anigu dhaqanka iska dhex yaallaba Soomaalida ee joogtada. Hablahu markaa waxa kumay khasaarin, iyaga waxa loo tababaray siday u noolaan lahaayeen, sidii ixsaankii waalidka u samayn lahaayeen. Qofta iska fidmoobi karaana wuu jiraa. Marka waxa weeye mar walba waxaan leeyahay cadaaladdu waxay ka bilaabantaa qoyska iyo bilowga guriga. Waayo haddaad inantiina waajib kaga dhigto, inankiina aad ceeb kaga dhigto wixii uu qabanayay, dee cadaaladda halkaas cadaalad darrada ka bilaabaysa. Cadaalad darradana dee gurigan dhan baa ku dumi karaa haddaad aragto meel la isku dulmiyayo.
Waayahay daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkeena dhaqanka barbaarinta caruurta oo inala wadaagayay Ismaaciil oo ka mid ah xeeldheerayaasha arrimaha qoyska. Intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa qaybta koowaad ee barnaamijkeena. Waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe saarto, aad gambaleelka furato si aad ula socoto qaybaha dambe ee barnaamijkan. Wixii aragtidaada ama fikirkaagana commentiga ama faalada hoose nagu reeb. Aad baa u mahadsantihiin.
Inta yar Siciid dabagelinaa 5 minute weeyaan.